Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii isbarbardhigga boqoradii hore iyo madaxweyneyaasha maanta. Waxaa qeyb weyn ka ah islamarkaana halkan inagula daadihiya qoraa Cali Dool Axmed Cali Qoryooley, oo isagu ah siyaasi reer Somaliland, islamarkaana muddo dheer soo ahaa nin buwaag badan wax ka qoray. Qeybtii 15aad iyo sandaladii facaweyneyd ee beelaha ka mid ah beelaha dega beelaha Somaliland, beesha Ciidagale, ayaynu sii gabagabayn doonaa. Cali, kusoo dhowow barnaamijka isbarbardhigga boqoradii hore iyo madaxweyneyaasha maanta ee Bulsha TV.
Waad mahadsan tahay, Cumar oo Cali. Waa runta, halkaasaynu maraynay barnaamijka qeybtii hore, qeybtii tan ka horeysay, qeybtii 14aad. Waxaynu maraynay iyada oo maxay ahayd Xuseen Xasan abaanduulihii siday isugu dheelitarayd maamulkii saldanadii beesha Ciidagale ee awoodaha loo wadaagayey. Dhaqankeenu ahaa suldaanku wuxuu leeyahay guddoonka, xeerbeegtidunada waxay leedahay go-aanka, abaanduuluhuna wuxuu leeyahay fulinta hawshii la gaadhay. Saasay ahayd. Markaa waxaynu ka sheekeynayna Xuseen Xasan oo abaanduulihii ahaayoo la xidhay oo jeelka gabay ka soo tiriyey. Isagoo jeelka ku jira gabay kasoo tiriyey: "Suldaanka iyo Meegaag miyaa sixin waraaqdayda? Saaxiibkii Maxamuud miyaa seegay marinkiisa? Ya salana amuurtayda soo lalama sooyaan waa kii lahaa." Ha, marka waxaa la yidhi maalin maalmaha ka midaba ayaa Xuseen Xasan ayaa suldaanka malaha, iyadoo arrinta xaajadaas markii la isku hayay lafteeda, ayuu suldaanka kelmad ku yidhi aan laaqigiisa ahayn. Dabadeedna uu isku shirki buu ka kacay. Inantiina waxaa ku intuu yidhi buu ka kacay. Suldaanow, suldaandiiriyuu ku yidhi. Dabadeedna markuu shirki ka kacay ayaa niman baa afka isa saarsaaray, maxay ahayd, reer dee saldaanada raggii ilaalinayay gaadhkii. Marka waxay dooneen Xuseen inay tallaabo ka qaadaan. Suldaanka yaro kaalay kaalay buu ku yidhi. Xuseen Xasan buu yidhi, waan idin arkayaa buu yidhi. Xuseen Xasan kelmaddii ugu yidhi baad ka cadhoonaysaa. Horta markaad gogoshayda dhiig ku aragtaan unbaad aniga ciddii waxaa igu samaysa tallaabo ka qaadi kartaan. Dadkaan xukumayey ee anigu aan taladooda hayay, qofka intuu wax ii yimaad aniga dhiig iga daadiya gogoshayda aad ku aragtaan mooyaane, qof kelmad igu yidhi maaha inaad maxay ahaydee aad ka jawaabtaan. Rag baa gungununco. Markaasuu yidhi, war dhegeysta waryaa, Xuseen Xasan 10 nin waa la xoog, 10 ninna waa la dagaal, 10 ninna waa la dood, 10 ninna waa la deeqsinimo, 10 ninna waa la talo, 10 ninna waa la maxay ahayde arrin, 10 ninna waa la xeelad, 10 ninna waa 100 nin buu gaadhsiiyey. Ninkii Xuseen Xasan dilow 100 nin magtood mad ayaa lagaa doonaya buu yidhi. Eeg, marka muxuu kala badbaadinayaa? In dee la isku dhacu kala badbaadinayaa. Marka Xuseen Xasan dabadii waxaa meesha yimid nin la odhan jiray Qowlin Ducaale oo baanduulihii saldanada noqday. Marka Qowlin Ducaale isagu nin gabayaa anagu labaduba gabayaa bay. Horta waxaa la yidhahdaa buugaagdan ay ka qoreen nimankan gaalada eh, maxay ahayd, Somaliland wax ka qorqoro, I'm Lucy iyo buug kale iyo dhowr, waxay yidhaahaan 10 nin oo ciidagalaada timaade, tobankuba way wada gabyaan. Afar nin oo ciidagalaada, afartuba way gabyaan. Waayo dee meesha meel saldanadii joogtay ahayd oo gabaygii waxaan lagu xifaaltamayo. Marka ninkaa la odhan jiray Qowlan Ducaale baanduulkii qabtay. Marka Qowlan Ducaale markaa kacdoon baa kacay markuu gumaystihii dalka yimid. Gumaystuhu aniga ku yidhi meeshay tagaan dadka way isku diraan, tala meeshaa ka jirta oon tooda ahaynna ma ogolaadaan. Marka kasoo horjeed saldanadii dad badan oo kasoo horjeed, Huwan iyo Dhamal Aadan dagaal la yidhahdaa bilowday 1990, 1900 iyo zero zero, 1900 laftiisa ilaa adigu 1907dii meelahaas ku socday dagaalkaasi. Ayuu markaa xiliyada dagaalkaa dabadii ayuu xilligu dagaalkaa socday laftiisa Qowlan Ducaale ayaa talada hayay, ayaa hayay Suldaan Diiriya talada hayay, laakiin Qowlan Ducaale abaanduulka ahaa. Marka dagaaladaasi waxay kala burbur bay u keeneen saldanadii. Eeg, saldanadii awooddeeda iyo maamulkeeda fidinaysa ee ahayd inay intay ku fidiso geyiga reer Somaliland, inta reer Sheekh Isxaaq, horta beelaha reer Sheekh Isxaaq intay ku fidiso ayay marka dambena beelaha kale u gudbi lahayd, Jidwaaq iyo Gadabuursi iyo dabeedna markaa saasay dowlad ku noqon lahayd.
Oo nidaamku dawliga ah saasuu ku unkamaa. Eeg, unug dowladeed bay ahayd oo dhaqankeennii ku dhisan. Ummadaha adduunyada, ummado aan dhaqankoodu dhaqan dawliga ku jirinba way yar yihiin. Ama saldaan ha la yidhaahdo, ama ugaas ha la yidhahdo, ama madax dhaqameed kale ha la yidhaahee, qolo walba wax unbay lahayd. Zero mayn ahayn markuu isticmaarku imanayay. Laakiin markuu isticmaarkii yimid ayaa qolana waxoodii horeba laga wada tirtiray oo wax cusub loo sameeyey, qolona waxoodii hore iyo waxii cusbaa ee maamulkii cusbaa ee loo keenay la isugu dhafay. Marka ninka Qowdhan Ducaale la odhan jiray xilligiisii xilligaa hub badanna dalka u yimid, hub badanoo qoriga Ingiriiska dee, dowladda Ingiriiska boolis bay samaysatay, ciidan bay samaysatay.
Xaggee laga keenay? Ingiriiska markaa dadka u qaybinayay.
Ingiriisku waa laga iibsanayay, iib baa jiray, hubku dalku soo gelayay. Waagi hore dee waran baa lagu dagaalamayay, laakiin markan dee hub baa yimid. Marka waxaa markaa mucaarad dowlad ku noqday saldanadii asna nin la odhan jiray Cabdigaheyr Cabdi Warsame, inaad maqashiin kale mooyaane, oo gabaya ahaa. Ninkaasi asna suldaanka iyo Qowdhan Ducaale ayuu ku ahaa, ayuu mucaarad buu adugu ahaa.
Cabdigahayr.
Cabdigaheyr Cabdi Warsamaa la yidhahdaa. Niman SNM maalin meel ku sheekeysanaya waxay dhaheen Cabdigaheyr wuxuu ahaa jabhad ka soo horjeeda boqortooyadii saldanadee, dowladdu dabada geliyu waayey bay dhaheen oo soo hubayso sidii SNMta Etoobiya usoo hubaysay, ay Etoobiya u caawisay. Hadduu dowladdu dabada geliyo heli lahaa, jabhad buu noqon lahaa, yani saldanadda kula loolanto xukunka. Marka Cabdigaheyr iyo Qowdhan Ducaala, marka eeg, saldaanka lama gaadhayo, waxa is haysta waa Cabdigaheyr iyo waa fulintii
iyo Qowdhan.
Fulintii iyo Qowdhana iyo Cabdigaheyr iyo ciddii kale ee saldanadda, ciddii saldanadda Ciddii saldanadda kusoo qaado weerar, suldaanka isma gaadhayaane, xukuumaddii iyo isdilayaan fulinta lahayd dee.
Labadoodii markaa.
Ilaa suldaanku waxa weeyaan taajkii sare, waa taajkii sare ugu dambeeyey. Markay raggana isqabsanayaan dee ka hooseeya ee maxay ahayd ee baanduulka. Marka Qowdhan Ducaaliye ee maxay ahayd ninkii la odhan jiray Cabdigaheyr, gabyo badan bay isku tuurtuureen. Marka Cabdigaheyr baa waxaa la yidhi ayaa Cabdigaheyr wuxuu ahaa nin hal abuur badan oo aada u gabayo badan, weliba gabayadiisuna ay kacdin leeyihiin. Marka Cabdigaheyr ayaa in Qowdhan Ducaalaha malaha maalin ay ku murmeen geed. Markaasuu yidhi: "Diintaabaan kugu dhaariyey daacadda Ilaahay, ayaamaa Ducaalihii Warsame Ciida gaa doortay, sawkii shirkii laga diray ee daabka qoray maaha, dooxada Luguud uu aryaha didiyo mooyaane, Imisuu dacwado loo qabsaday daadifada reeb."
Mooyaane.
Eeg, aabbihii iyo aabbihii buu isbarbar dhigayaa, inuu waxar digaag la eqalo uu dudaya mooyaane buu yidhi. Ya imisuu
Markaa digaag waa wax yar buu sheegaya markaa.
Wuxuu leeyahay hadde marka laakiin aniga
wax yar qalay dee ayuu ka hadlaya dhaqan ahaan dee.
Dhaqan ahaan wuxuu leeyahay inuu waxar digaag la eqalo dudaya mooyaane, Imisuu yani gool saa u gowracay oo kale buu leeyahay.
Mooyaane.
Marka dabeedna markaasu Qowdhan Ducaalana gabay meeshii, maxay ahayd ninkii la odhan jiray Cabdigahayr, gabay buu meeshii kaga jawaabay oo gabay buu asna tiriyey. Marka wuxuu yidhi: "Ha tilmaamin aakhiro, diintaaba kugu dhaari dacadda Ilahay buu moogtimi, ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtay baa yaale, adiga aabbahaabaa tan iyo teerba soo gubaye, tusbaxaagu waa baadariga tacalimkiisiiye, tolyaa bi'iyey sawkaa gubdoon tagay ballaadh ma arabkiina taageeri jiray taan ayaa geeyey, ma tallaabadii soo gudaan timihii ii muuqan, tubtii in caraaliyi lahay taray ayaa laay." Rag buu usoo qabtay, yani wuxuu leeyahay idinkaa tolka kale baabi'iyey, anu ana muxuu tarayay guuyoobahan teeye ka xabaaray. Eeg, marka hore gabayga waxaa ku jirtay.
Gabaygiis miyuu ahaa mid kala fogeyn oo kale ah?
Gabay ma isagu dee waa mucaaradad.
Soo mucaaradad buu.
Waa mucaaradad, saldanadii buu caaridaya. Wuxuu leeyahay waxaad samayseen unbaa dad kale kaxiyey, anu waxaan sameeyo dad kale kaxiyey ma jiraan. Marka maxay ahayd saldanadaasi markii dambe waxaa qabtay Sultaan Cabdillahi Sultaan Deeriye. Xilligaasay soo gaadhay, waa xilligii gobonimadii kusoo beegantay. Markaa xilligaa gobonimadii sideed sultaan baa isaga dambeeyay, anagii nidhi. Xilligaa gobonimadii.
Ma jirta calow halkaasi sandalad kale oo idina kusoo dhadhaweyd oo xagga Somaliland beelaheeda?
Xagga Somaliland beelaheeda way jirtay. Saldanadaha Somaliland sideed suldaanood horta ayuu gumaystu Ingiriisku markuu inaga kacayay sideed suldaan baa jiray oo uu la kala xidhiiri jiray beelaha. Saldanadii Habar Awal iyo saldanadii Warsangeli oo uu xukumi jiray ninkii la odhan jiray Maxamed Cali Shire, saldanadii beesha Dhulbahanto Garaad Cali Garaad Jaamac xukumayey, Saldanadii maxay ahayd Habar Yunis uu xukumayey Sultaan Diiriye. Saldanadii Habarawale xukumayey Sultaan maxay Sultaan Diiriyaasna la odhan jiray markuu Ingiriiski naga ugu dambeysay, ama Sultaan Cabdiraxmaan.
Waa Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiri.
Ha, saldanadii Gadabuursi Ugaas Doodle, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi uu xukumayey. Sideeddaas saldanadood baa jiray iyo Suldaan Maxamed Faarax oo asna la caleema saaray 50-meeyadii oo saldanadda beesha Arab ahayd. Marka sideeddaas suldaan baa jiray. Marka saldanadan imika tale ee Habar Awashu, iyadu Habar Awasha waxaa looga talin jiray xagga magaalooyinka. Eeg, dadku kala ahaa. Habar Awashu taladeedu waxay ka soo go-eysay oo suldaankana lagu caleema saaray xagga magaalooyinka Berbere iyo Bulxaar, oo raggaas dee Berbere iyo Bulxaar fadhiya ilbaxa ahaa, adduunyana haystay, adduunyadana ku xidhnaa. Saldaanad in loo baahan yahayna iyaga fikirkooday ka timid. Dabeedna Suldaan Boon nin la odhan jiray bay ayay Garaad Boon, waagaas suldaan lama odhan jiray, Garaad Boon bay caleema saareen 1700 iyo meelaha weyn. Iyaduna in yarun bay ka dambeysatay Ciidagalaha. Midna imika waa toddoba suldaanaad, suldaan bay maraysaa, midna sideed suldaan, oo Ciidagalo sideed suldaan bay maraysaa, Tabar Awashuna toddoba suldaan bay maraysaa. Mid bay isdheeri, halkaas way sinyeeri kala qaad. Marka saldanadaas iyadu waxa weeyaan iyaduna way hana qaaday. Saldanadaha eeg, saldanaduhu xaggan Habar Awashu waa dad xaggana Etoobiya kaga dhaweyd, magaalooyin bay ahayd, xaggana xeebahana magaalooyin bay ku lahaayeen. Marka dhaqanka miyiga ee talo meelay canshuuraha iyo waxan ay ka soo baxayaan, iyagu dee dowlad waxaa iska jirtay magaalooyin ilbaxahoo ay rag ilbaxa fadhiyaan oo dee wax ku haysta dee. Marka suldaanku markuu halkaa tago lasoo maamuusi jiray unoo lasoo hagaajin jiray unoo waxaa loo samayn jiray xaflado badan. Laakiin dee ciidankii iyo waxaan islaamka boqortooyada Ciidagala samaysatay dee isaga may gaadhin tanu oo marka xaggan Habar Awasha. Laakiin waa hanaqaad ahaan way hanaqaaday oo xukunkan ayadana saas kale la isku qaban jiro. Markii Suldaan Diiriye la caleemasaarayay, Suldaan Diiriye Garaad Cabdallah la yidhaahdaa, markii la caleemasaarayay waxaa ku qabtay, waxaa kula tartamay xukunka nin la odhan jiray Shiil Caamir iyo Cali muxuu ahaa Nuur Xaashi. Labadaasaa kula tartamayoo marka waa iyaduna sibaa loo dhaafiyey. Marka waxaan ka wadaa saldanadda Habar Yunisteena Suldaan Diiriye horta saldanadii Garxajis bay marka hore u talinaysa saldanadda Ciidagale. Markii ugu horreysay ha waxa ku fallaagoobay qolada Habar Yunis oo Suldaan Diiriye, Suldaan Sugulle caleema saareen. Marka iyagu halkaa ay kaga baxeen. Marka saldanadaas Habar Yunista ee Suldaan Diiriye uu isagu hormuud ka ahaa way cimri dheeraatay iyaduna abaanduuliyaal ciidamo samaysatay. Saldaankaasi waxay ahayd yani saldanadaas siday u hana qaaday waa sida uu u habeeyey. Eeg, daaf bay ugu xigeen, dagaalkuna uu ku badnaa meesha Habar Awashu magaalooyinka iyo xeebaha xigtay iyo xaggan Etoobiya. Marka xaggan miyiga iyo xaggan ogada dagaal badan oo dee Ogaadeen iyo jin iyo ha xaggana lasku hayaa. Markaas wuu suldaankaasi nidaam buu u sameeyey Habar Yunis. Suldaan Diiriya 18 ardaa buu ka dhigay. Eeg, wuu isku balance gareeyey, power balance baa la yidhaha. Reeri yar yaraa uu isku ururiyey, reer walbuu isku ururiyey, il islaan la eg, 18 islaan la eg buu ka dhigay oo aan qolana qolada kale muquunin karin. Marka haddii aana saa la yeelina, Soomaalidu waxa weeyaan way ismuquuninaysaa, qolihii xoogga badan ayaa ku taagsanaya kuwa yaryar. Marka baha heblaaye, baha heblaaye, baha. Marka iminka saldanada Ciidagal waxaad arkaysaa gaashaanbuur, heblaaye, baha duqsi, baha daylo, waa wax isku wada maarata, qolooyin baa la isku ururinayaa si ay qolada kale u balance gareeyaan. Marka dhaqanka Soomaalida ku jirta waa power balance, hadda waa dhaqan. Marka saldanadaas marka xilligaa uu gumaystuhu imanayay, markuu tegayey, halka ay ku jirto nuxurka taariikhda saldanada aan uga jeednay wuxuu ahaa markuu gumaystuhu tegayey. Eeg, gumaystuhu markii uu heshiiska kula galay saanta xeebaha dadkeena, wixii ka dambeeyey saldanaduhu odayaal Habar Awala ama intii rabtaba kaga jirtay Berbere joogay baa la saxeexday Isaaqa, Gadabuursigana kuwa Saylac joogay baa la saxeexday, Warsangeligana kuwa Laasqoray joogay baa la saxeexday. Dhulbahantuu ugu dambeeyey isagu saxeexiisu. Markaa saldaanki salaad markii dambe Ingiriisku wuxuu la xiriirayay saldanadda Habar Awalna suldaanku kala xidhiirayay, Habar Yoonis Ciidagalna suldaanku kala xidhiirayay, qolo walba suldaankeedu kala xidhiirayay. Marka markuu tegayey waa kii sii kaxeeyey sawirada si aad ku arki doontaan. Anaa idin soo gudbin sawirada. Ingiriiskaa la geeyey. Markuu Ingiriisku tegayey Xornimadii layna gaarsiinayey, saldanadihii waxaa la kaxay suldaanka Ciidagale, Suldaan Cabdillahi Suldaan Diiriye iyo Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo Habar Awaliga ka kala socdo iyo Ciidagale.
Marka yaa ku wehelinayay?
Waxaa ku helinaya dee siyaasiyiinta xisbiyada, saddexdii xisbiya ku helinaya, xisbiyada ku ha Michael Maryama, in Cigaal, Garaad Cali iyo nin la oran jiray Ibrahim Xaaji Nuur, Xaaji Ibrahim Nuur oo Gadabuursiyaha. Afartaasay ahaa ayaa ku helinayay iyo Duba Cali Yare oo xisbiyadii bay ka socdaan dadkani iyo debeelihiiba. Marka markii halkaa la tegey, haddii aana suldaanka la wadanin oo aanu salaadiinta hormuudka ahayn, Ingiriisku qolyahan xisbiyada iyo siyaasiyiinta waxba umuu dhiibeen, go-aankoodana muu la fududaan lahaa. Laakiin saldanadihii buu leeyahay, idinku raalli ma ka tihiin gobonimada caynkaa la idiin siinay inaan wadankiina idinka tago? Ilaan iyagu la xidhiidhaye halkan markuu joogay.
Marka wuxuu qadarinaya baad leedahay.
Ha, waxaa qadarinta lahaa waxaan ku tusi doonaa sawirka. Ha, boqoradda Ingiriiska Suldaan Cabdillahi Suldaan Diiriye, odayga Ciidagale, 60kii Cadan ugu tegey, 53dii maray timid oo Cadan iigu keena tiri, oo Cadan uu salaan kaga qaadanayo, saa uu salaan boqor Queen Elizabeth ayaan ku tusi doonaa. Marka yani waxa weeyaan saldanada inoogu sarreysay, eeg inay saldanadii inoogu sarreysay, boqoradii Ingiriisku way aqoonsanayd. Xisbiyadii iyo nidaamkan hoose ee siyaasiyiintana waxay doonaysay nimankii halkii abaanduulka inay galaan.
Abaanduulihii oo kale.
Halkii abaanduuli Xuseen Xasan ay ku jireen inay galaan. Marka gobonimadeena marka lasoo dhiibo, inaan hab saldanadeed u dhisano oo salaadiinta isu tegey na ay noqdaan, maxay ahayday, waxaa la yidhaahdaa golihii hogaaminta, siyaasiyiinta isu tegeyna xukuumaddii ay noqdaan, in Cigaal uu ra-iisul wasaarihii iyo noqdo, dowladdiina isagu dhiso, baarlamaankuna uu aqalkii baarlamaanka la dooranayo noqdo. Eeg, saddexdaas u qaybsanaadaan golihii hogaaminta sideedda suldaan ka kooban, sideedda suldaan imika kuu sheegay oo Maxamuud Garaad Maxamuud Cali Shire, Suldaan Maxamed Cabdilla, Garaad Cali, Garaad Jaamac, Garaadoodi, Garaad Rooble, Garaadoodi.
10.
Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, Suldaan Cabdillaahi Suldaan Diiriye. Raggaas inay ay noqdaan hogaankii, golihii hogaankii sare, baarlamaankuna kii lasoo dooranayo u noqdo, sida guurteenna ay salaadiintaasi noqdaan, baarlamaankuna sida wakiiladeenna ay noqdaan, baarlamaanka 33da ahaadee in Cigaaliga kuwana xukuumadda dhisaya ay noqdaan. Dabeedna inagoo habkaa gobonimada ku qaadanay, salaadiintuna ay tahay marjicii loo noqonayey, ay noqoto gobonimadeenu ay noqoto. Marka Xamar may tagteen, gobonimadeennu may lunteen, oo waxay noqon lahayd gobonimo dhaqankii ku dhisan, dhaqankii dadka Oo dhidibad beeleed ku taagan, oo dhibado dadkii ku taagan.
dhidibada ku taagan.
Laakiin nimankii siyaasiyiinta xisbiyada samaystay unbuu Ingiriisku qadi u dhiibay, iyana iyagoon cidba la tashan bay dhaqaaqeen, Xamar bay iska tegeen. Salaadiintiina cid wax maydi, ciidan unbaa inoo yimid. Dabeedna dowladda Soomaaliya baa ina qabsatay. Sida inagu qabsaday si waxay ahayd aynan taladeeni qayb inagu tuurnay. Marka waa tii khaldaan la inoogu bixiyay. War nimankan khaldaaminta iska socdo, nin nimaanu garanayn macal magaciisa, macal aabihii, macal aabihii.
Taliskii Siyaad Barraa markaa ereyadii ay ku hadli jireen.
Ha, khaldaamiinta ma reeb maalintaynu tuknay khaldaamin ina yidhahay 60-kii 1dii Juulay xaggaasaynu joognay. Maxaad doonaysaa inaan idinla midoono? Idinma doonayno, ma innagaa idin doonayno. Haddaba haddaan doonaysaa talada wax idinka siini mayno, waxba ha naga siinina, waxaasaan iska nidhi. Hataa waxyaala laga sheekeeya waxaa ka mid ah inay mar ay afar nino waxay tageen 15kii January April bay tageen Xamar. Baarlamaankii la doortay isagoo hogaaminaya Cigaalo, lixna yihiin. Qoladii reer Xamar waxay yidhaaheen, war nimankan inay nala midoobaan bay doonayaane. Shan ninoo gacan fudud bay usoo direen. Waxay ku yidhaaheen, caaya, la dagaalama, ha iska noqdaane. Dabeedna miis baa lasoo wada fadhiisto, maxaad doonaysaa? Afkaa laisla dhaafo. Mid baa dabeedna mid kuweeni ka mid ah waar naga tag yidhi, faragorgor ku dhuftay. Kuwii kaluu sidan u eegay markaa, inaa wada sheekada yaqa caadi waaye bay ku yidhaaheen. Marka inay soo noqdeen kuwaana soomayn ahayn caadi waaye, wada sheekada maxaa ku dhacay, muxuu sameeyey? Waa wax walbaa la isku sameynaya, fooda inoo wada sheekada, maxaa dhacay yaaqay bay iska yidhahdeen Xamar. Kuwana way iska hogteen markaa. Marka haddii aynu ay ka dhiidiyaan, kasoo duulaan, dee dowlad bay noqon lahayd.
inay ka dhiiriyaan,
Marka markaasa khaldaamin lena yidhi. Kelmadda khaldaan waxa weeyaan, war nimanka wax kasta ku sameyna tegi maayaane, aynu iska xukunna dee. Marka taas waxay ahayd saldanadii iyo wixii ayaa laga tegey, halkaasa dhaliif ka jirtay.
iyo tiifaca weyne Wagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay qoraa Cali Dool Axmed Cali Qoryooley.
Barnaamijka qaybtii sandaladii faca weyneed ee dhinaca beesha Ciidagale oo ka mid a beelaha dega Somaliland intaas ayaanu kusoo gebagabayn doonaa. Waa barnaamijka qaybtiisii 15aad, isbarbardhiga boqoradii hore iyo madaxweyneyaasha maanta. Kamarada iyo habeyntii isku dubaridistu Sakariya Cabdi Barre, anigoo Cumar Caliya iyo Cali Qoryooley waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.